Dembiyada markii la baadhay caddaan waayey ama beenoobay waa 5812. Dilalka dhacay sannadkaa tiro guud waa 66. Inta qofee ku dhimatayna waa 66. Inta gacanku dhiglee la qabtay waa 57. Inta gacanku dhiglee la raadinayaana waa 9. Madaxweyne, argagixisada kiisaska dadka loo xidhay dembi argagixiso sannadka waxay ahaayeen 58. Dembiyada guud ee la soo sheegay ama la ogaaday inay dhaceen ee ciidanku ka howlgalay sannadkaa waxay dhan yihiin 28,563. Dembiyada markii la baadhay caddaan waayey ama beenoobay waa 5812. Dembiyada heshiiska ku dhammaaday waa 10,631. Inta maxkamad la geeyey ee xukun ku dhacay waa 10,867. Kuwa garsugayaasha iminka weli maxkamad sugaya waa 853. Inta baadhis ku jirta ee aan weli dhinac u dhicin waa 400. Haddaan si gaara u taataabto dembiye gaara, dilalka dhacay sannadkaa tiro guud waa 66. Inta qofee ku dhimatayna waa 66. Inta gacanku dhiglee la qabtay waa 57. Inta gacanku dhiglee la raadinayaana waa 9. Dembiyada kufsiyada ee dalka ka dhacay tiro guud waxay ahaayeen sannadkaa 378. Eedaysanayaasha galay waa 383. Inta eedaysane ee la qabtay 324. Inta eedaysane ee baxsada ee weli la raadinayo waa 59. Madaxweyne, shilalka gaadiidka ee dhacay sannadkaa guud ahaan waxay ahaayeen 6536, 6536. Inta dad ku dhintay waa 198. Inta ku dhaawacantay waa 4890. Khasaaraha gaadiidkee dhacay waa 3782. Khasaaraha xoolaha ku dhintay 189. Khasaaraha dhismayaasha ama biraha ku burburay waa 104. Madaxweyne, tirada carruurta la tuuray ee la ogaaday waa 13. Inta dhimatay waa 7. Inta noolee la badbaadiyey ciidanka gacantiisa soo galayna waa 6. Mukhaadaraadka la qabtay, madaxweyne, sannadkan ee ka kooban khamri iyo xashiishad, khamriga la qabtay waa 4037 litir oo khamri ah. Xashiishadda la qabtay 523 kilogaraam. Tirada eedaysanayaasha lagu qabtay waa 78. Gaadiidka lagu qabtay ee maxkamadiina la horgeeyey waa 42. Madaxweyne, argagixisada kiisaska dadka loo xidhay dembi argagixiso sannadka waxay ahaayeen 58. Inta la xukumay ee maxkamad la geeyey waa 8. Inta garsuge iminka ahi waa 7. Inta baadhistoodu soconaysaana waa 2. Dembi intuu ku caddaan waaye ee la sii daayey waa 41. Madaxweyne, haddaan in yar ka taabto howlgallada gaarka ah ee ciidanku galay sannadkaa qaaday iyadoo loola jeeday ka hortag ama la dagaalan dembi, gobolka Maroodi Jeex waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay oo gacanta oo baabi'iyey oo dembiyadii la helay qaraxyo ka dhacay suuqa Waaheen, agagaarka iskuulka Sheekh Bashiir iyo guriga hay-adda shaqaalaha. Waxayna ku guulaysteen ciidanku inay soo afjaraan dembiyadaas. Waxaa kaloo ciidanku ka howlgalay tiro dhan ciidan 375 ciidan buliisa. Waxay ka howlgaleen diiwaangelintii codbixiyaasha ee dalka oo dhan laga qabtay. Waxaa soo gebagabowday iyadana diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashada ee dalka Waxaana ciidanku soo xidheeyeen dhammaan sanaaduuqdii lagu yaaciyey ee guddiga doorashooyinku gobolladoo dhan geeyeen. Taana guul ballaadhan oo qaranka u soo hoyatay bay ahayd. Wuxuu ciidanku ka howlgalay ciidan beeleed sharci darro ku galay ama qarandumis oo buurta Gacan Libaax oo ciidanku muddo ku jiray howlgallada uu ku daba joogay ilaa ugu dambayntii ay soo gebagabowday hawshaasu, dowladduna guul ka soo hoysay. Waxaa ciidanku ka howlgalay bishii siddeedaad ee sannadkan dab ka kacay bakhaarro ku yaalla Wajaale, iyadoo qaybo kaloo dowladdaas sida ciidanka dibadmayska iyo boliiskuba iska kaashadeen iyo madaxda gobolka iyo degmada, waana lagu guulaystay dabkaa in la damiyo. Bishii siddeedaad waxaa khasaare loo geystay siligii xayndaabka banka Wajaale ee wasaaradda xanaanada xooluhu halkaa ku waday, dhul cabirkiisu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh. Way soo qaqabteen ciidanku dadkii waxaa geystay, waana la hor joogsaday khasaare dambe oo mashruucii wasaaraddu halkaa ka waday loo geysto. Waxaa kale oo ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen sannadkaa baabuur xaajiyado ama laankuruusarro aad u fara badan oo siday qaad fara badan oo baagaga oo lagala baxsanayey cashuurta, kastamkaana dib loogu celiyey, qaarna maxkamadaa la geeyey. Halkaasuna guul ka soo hoyatay dhaqaale burbur inagu dhici lahaa bay ahayd. Madaxweyne, gobolka Sool laga soo bilaabo bishii hore, bishii u dambaysay sannadkii hore ilaa bishii Ogos ee sannadkan, ciidanka booliisku wuxuu ka howlgalay degmooyinka Yagoori, Laascaanood, Taleex, Xudun, halkaasoo laga qabanayay dembiyo dila ama beele isku laayey. Ciidankuna xilliyadaas guul buu ka soo hooyey, ilaa Xaysimaa la tegey. Madaxweyne, gobolka Awdal bishii 12aad ee sannadkiina dhaafay ciidanka booliisku waxay ka howlgaleen 42 tahriibayaala oo dib loogu celiyey Etoobiya oo magaalada Boorame laga kaxeeyey. Magafayaal 14na waa la xidhxidhoo maxkamaddaa la geeyey. Waxaa ciidan beeleed hubaysani ay dumiyeen dayrka jaamacadda Camuud oo boliisku ka howlgalay oo soo qaqabtay dadkii ku kacay. Maxkamad baana la hortaagay eedaysanayaashii intii la qabtay qaarkood. Bishii saddexaad ee sannadkan isla gobolka Awdal ciidanka birmadku waxay ka howlgaleen ciidan beeleed hubaysan oo dagaal ku dhex maray beelaha wadadega dooxa Biij ee degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Sidoo kale beelihii isku hayay dooxa Biiji dib bay ugu soo laabteen markii ciidankii loo diray ka soo laabtay. Haddana waxay kaliftay in ciidan dib ugu noqdo oo hawshaa halkeedii lagu joojiyo. Waxaa ciidanku ka howlgaleen bishii toddobaad ee sannadkan rabshado ballaadhan oo ka dhacay Cali Xaydh, kadib markii dad shacabii ka hor yimaadeen maamulkii degmada, cashuurtiidana diideen. Markii dad la xidhxidhay, waxaa caadi ku soo noqday nidaamkii cashuur ururinta iyo hoggaamintii maamulka degmada oo la aqbalay. Bishii toddobaad ee isla sannadkan waxaa muddahoraad ka dhacay magaalada Boorame, halkaasoo ciidanku ka howlgalay oo hor joogsaday waxyeello loo geysan lahaa warshadda biyaha ee Shaahba, waxaana dejiyey ciidanka. Hawshaasuna halkaa way ku soo gabagabowday. Gobolka Selel waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen degaanka Wadajir ee gobolka Selel, halkaasoo shaqaaqa ku dhex martay laba beelood, waana lagu guulaystay. Bishii koowaad ee sannadkan gobolka Selel waxaa ciidanku ka howlgalay degmada Geerisa oo laba beelood halka ay isku haysteen oo wada dega, waxaana lagu guulaystay in dagaalkoodii la baajiyo, dad ku dhiman lahaa iyo dad ku dhaawacmi lahaana halkaa laga hortegey. Gobolka Sanaag, madaxweyne, waxaa ciidanka booliisku ee gobolka Sanaag ka howlgaleen kacdoonno rabshado wata oo ka dhacay degmada Ceel Afweyn, waxaana howlgalkaas ku dhaawacmay Saddex askari oo boliis oo markii dambena mid dhintay. Madaxweyne, bishii sagaalaad ee sanadkan waxaa ciidanka boliisku ka howlgalay degmada ama degaanka Dhabar Mamac oo ay ku dagaalameen beelaha halkaa dega. Fiiro gaara, madaxweyne, gobolka Sanaag dagaal soo noqnoqdo laba beelood oo halkaa wadadega ku dhex mara oo haddadaa ciidanku muddo dheer ka howlgelayey, waxaa sanadkan iskaga dhintay 24 qof iyo dhaawac 51 ah. Ilaa haddana waa lagu kala dhex jiraa. Booliiska waxaa ku soo biiray ciidanka qaranka iyo xubno kaleoo maamulka dowladda iyo ododhaqameedyo fara badan. Waxaan rajaynaynaa in guul laga gaadho arrintaasoo inagu soo noqnoqotay.